Aflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye, adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Daawada, maanta waxaynu ka hadlaynaa lix mabda oo runtii aada isticmaalayso marka aad rabto inaad suuq geyso fikrad ganacsi oo aad wadato ama fariin ganacsi oo aad rabto inay dadka aada gaadhsiiso si ay badeecadaadii alaabtaada u iibsadaan. Lix runtii mabda oo kaa caawinaya sidaad kow hortaad u faafi lahayd, number two-na sidaad dadka qulubtooda u qabsan lahayd. Mabda'a koowaadi waxa uu yahay, daawada, fariinta aada dirayso ama fikradda ganacsi rabtay inaad iibiso waa inay noqotaa mid simple ah oo sahlan oo la fahmi karo. Yacni waa inay basiid noqotaa, mid si fudud loo fahmi karo. Waa inaanu noqon mid in la fahma ay adag tahay. Waa inay noqotaa mid qof kastaa fahmi karo. Daawade, fikrad baad iibinaysaa ganacsi. Fikraddan marka ugu horeyso dadku markay gaadhaba waa in la fahmi karaa. Fikrad adagoo u baahan fahan dheeraada ha dirin. Badeecadan iyo alaabtan aad iibinaysaa waa inay noqoto badeeco si fudud loo isticmaali karo. Website ayaad runtii samaysatad rabtaa inaad runtii online aad ka dhigto. Website-kan qaabka loo isticmaalayaa waa inuu noqdaa qaab aada u fudud oo qof kasta isticmaali karo. Laakiinse hadduu website-kii aad samaysato noqdo mid adag in la isticmaalo oo runtii yaro mucaqada, inuu horo socdo aad ba u adkaanaysaa. Marka fikraddan ganacsi aad wadato waa inay noqotaa mid fahankeedu fudud yahay, waa inay noqotaa mid isticmaalkeedu fudud yahay, waa inay noqotaa mid marka xataa la sameynayo productionkeedu uu fudud yahay. Research ay sameysay magazineka caanka ee Forbes la yiraahdo, Mareykanka ka soo baxda, 2017-kii ayaa waxay tidhi in badeecadaha iyo alaabta iyo adeegyada runtii fudud way runtii xagga guusha way uga dhow yihiin afkaarta iyo badeecadaha iyo alaabta iyo khadamaadka adag way uga dhow yihiin. Bale researchka waxay ku tilmaamtay 64% dadka macaamiisha waxay jecel yihiin inay isticmaalaan fikrad ama alaab ama adeeg aada u fudud. Waxay intaa raacisay 61% dadku inta badan waxay sameeyaan dad kale ayay yidhahdaan isticmaala hadday arkaan adeeg ama badeecada, product aada u fudud. Marka fudeedku in productkan aad runtii iib geynaysaa, qaabka loo isticmaalaya, qaabka loo furfurayo, qaabka waxaasoo dhan inay fududaadaan waxay ka qayb qaadanaysaa in suuqa aad gasho, maskaxda dadkan aad qabsato. Laakiinse alaabtaadi mashiin baad keentay, mashiinka isticmaalkiisii hadduu dadka ku adkaado ma iibsamayo. Laakiinse mashiin yaroo si fiican loo isticmaali karo hadduu noqdo, wuu shaqaynaya. Xataa waxaa lagu leeyahay processka la marayo, processka alaabtaada lagu iibsanayo ee dadku ay ku qaadanayaan ha noqdo process fudud oo sahlan oo markiiba la heli karo. Marka waxaa aada u macruufa caalamka kambaniyada aadka looga yaqaano caalamka aadka u isticmaala wax kastay ka shaqeynaya inay fududaadaan. Waxaa kamid ah shirkadda weyne Apple. Xataa logodeedu waa logo very simple ah. Wax kastoo soo saartana isticmaalkiisu waa wax aada u simple ah. Marka haddaa wada kow mabda'ankood wuxuu ku leeyahay badeecadaad suuq geynayso iyo fikradda aad suuqa gelinaysaa, fikraddu ha noqdo mid markiiba la fahmi karo. Risaaladii messageka diraysaa ha noqdo message markiiba la fahmi karo. Qaabka loo isticmaalayo iyo wixii kale oo lamid oo dhanba ha noqdaan wax si fudud qof kasta uu isticmaali karo. Daawada, mabda'a labaad waxa weeyaan fikraddan ganacsiyaad rabtay inaad iib geysay, aad rabto dadka inaad gaadhsiiso, waa inay noqotaa fikrad runtii qaab cusub aada u dhigtay, qaab cusub. Xataa waxaan fikraddan hadday ahayd fikrad hore u jirtay, hadduu productan alaabtan ay tahay alaab hore loo sameeyo suuqa taala, waxaa lagu leeyahay adigu qaabkaad u dhigaysaa ha noqoto qaab cusubo hore aan loo arag. Markastoo fikradaada ganacsi Aad qaab cusub usoo dhigto badeecadaadiiyo adeegaaga, aad qaab cusub usoo dhigto, waa mar kastay suuqa galayso. Daawada, waxaa tusaale kuugu filan. Inta badan haddii aad diyaarad fuushay, diyaaradaha marka aada fuusho eed sidaa kursiga ugu fadhiisato, inta badan waxa weeyaan hadal baa jira markaa lagu akhrinayo. Gabadh baa soo istaagta, mikrofoonka qabsata, kuu sheegaysa sidaad u isticmaalayso suunka diyaaradda kugu xidhan, sidaad u isticmaalayso iyo sidaad runtii naftaada u badbaadinayso iyo qaabkaad muxuu ahaye hadday wax dhacaan aada uga bixi karto diyaaradda. Gabadh halkaa taagan baa jirta kuu sheegaysa. Inta badan waa iska dhaqan, diyaarad kasta arrintaas way leedahay, laakiinse dadku ma dhegaystaan. Oo marka diyaaradda aada fusho, weliba aada noqoto qof in badan fuulayay, messagekan gabadhu sheegayso inta badan dadku dhagaha uma raariciyaan, sababto wuxuu noqday wax taqliidiya oo markasta aada maqlayso. Gabadh baa waxay samaysay, diyaaraddii markii sidaa loo fulay, microfoonkii qabsatay, waxaa tiri: "Mudanaya limarwan, waxaan idiin sheegayaa qaabkaad runtii naftiina ammaankeeda aada ammaanka naftiina aad u badbaadin lahaydeen diyaaradda gudaheeda. Haddii aad tihiin dad muddo hore ay ugu dambeysay baabuurka inay fuulaan, waxaan idiin sheegaya inaad garan kartaan qaabkan maanta aan idiin sheegayo ee tilmaamaya suunka saad ugu xidhanaysaan, suunka qaabkaad u xidhanaysaan," bay markaa u sharaxday. Kadib waxay u raacisay sida ay tiraahdo heesta caanka ah ee tiraahdaa 50 qaab baa jira ood runtii uga takhalusi karto ama uga tegi karto qofka ku jecel. Haddaba diyaaraddanna waxay tiri lix qaab baa jiro oo aad uga degi karto oo keliya. Waxay intaa sii raacisay qaab meelahaad ka degayso leerar baa ku xidhan, sida leerarka discoga oo kale. Hal mar baa dadkii runtii fuushanaa, rakaabka ahay diyaaradda fuushanaa, ay messagekii gabadhu soo jiidatay. Hal mar bay markay sidaa u dhamaysay qosol ay ku dhufteen iyo sacab. Hal mar bay bilaabeen inay isticmaalaan dhammaan waxay ka dalbatay iyagoo qoslaya. Gabadhan maxay samaysay? Wax kale may samayn. Messagekan awalba waa la akhrin jiray, fariintan awalba waa la samayn jiray, laakiinse qaab cusub ayay usoo dhigtay oo dadkii ka qoslinaya oo runtii dadkii niyad soo jiidanaya. Bale waxay messageka gabadhaasi gudbisay wuxuu noqday inay kutub badan ay qoraan iyagoo ka sheekaynaya fikrad taqliidiyo hore u jirtay qaab cusub inaad u dhigi karto oo dadka aad soo jiidan karto. Kutub badan baa arrintii fariintaa qaatay. Marka fariinta waxaa ku leedahay un, war xataa fikradaadan haddii horey u jirtay, isku day qaab cusub oo hore aan loo arag. Daawada, weliba tusaale kale aan ku siiyo oo aada u dhacdo layaab badan. Maraykanka gudihiisa ayaa hudheel baa waxa ay hudheel cusub baa rabay inuu kusoo biiro hudheelada sameeya sandwichyada. Dabcan sandwich iyo burger marka laga hadlayo, waxaa jira hudheelo caan ku ah Maraykanka sida McDonaldska iyo Burger King iyo dee suuqa iyagaa haysta. Iyagoo suuqa kuwaas ay haystaan ayuu hudheel cusuba la idhaahdo Heart Attack Grills la idhaahdo wuu is yiri suuqa soo gal. Sideebuu ku soo galay? Wuxuu ku soo galay qaab la yaab leh. Muxuu sameeyey? Koow, hudheelka marka aad saa usoo gashaba, kuraasida aad fuulaysa, aad ku fadhiisanaysaa, waa kuraasida dhakhtar inta badan cusbitaalada laga isticmaalo ee socda ayaad isticmaalaysaa. Malgacadaha iyo alaabtaad wax ku cunaysa wuxuu ka dhigay malgacado u eg qallinka marka la sameynayo qalabka lagu sameeyo. Dadka kuu shaqaynaya ee adeega kuu sameynaya wuxuu ka dhigay dharka xidhan waa dharkii neerskaaba xidhanyinba, dharkii dadka adeega caafimaad bixin jiray dharkoodiiba xidhan yihiin. Kalimaadka iyo cuntada magacada ay leeyihin magacyo qariiba ayuu ka dhigay. Hudheelkii nooca ahaa suuqa saasuu kusoo galay inuu dhakhtar iska dhigaba. Hal mar buu suuqi qabsaday, hal mar buu soo galay, lagu soo jabay. Bale waxaa la idhaahdaa waxa uu noqday meel caan ku ahba waxaan la yidhahda maxaa dad booqashada, oo dad badan oo soo booqda magaaladaasi ayaa wax kale ma daneeyaanba hudheelkan inay soo booqdaan. Markaa wuxuu noqdaa meel laisu tilmaamo oo astaan noqotay oo dadku ay kusoo farxaan ay imaadaan. Hudheelkaasi sideeba suuqa usoo galay iyadoo hay jireen runtii hudheelo waaweyn oo ka khatarsanay? Wuxuu kusoo galay qaab cusub iyo oon hore loo aqoonin ayuu suuqa kusoo kordhiyay. Marka haddaba fikraddan waxay ku leedahay, mabdan wuxuu ku leeyahay, haddii aad rabto suuqa inaad soo gasho oo fikradaadan ganacsi ay suuqa qabsato, waa inaad qaabkii taqliidiga aad ka tagtaa, qaab cusub oo lama filaana Waanaad usoo dhigtaa fikradaada. Fikradaada qaab la yaab leh waa inaad usoo dhigtaa oo hore aan loo arag. Xataa hadday hore u jirtay, qaab kale adigu u dhig. Taasi maxay keensanaysaa? Dadka inay soo jiidato. Daawada, mabda'a saddexaadi waxa weeyaan ee haddii aad rabto fariintaadu inay dadka gaadho, ganacsigaagu dadka inuu gaadho, suuqgeyn layaabla inaad samayso, mabda'a saddexaadi waxa weeyaan waa inaad waxaan aad dadka u sheegaysaa, fariintan aad diraysaa ee dadka aad ka dhaadhicinaysa leedahay waxaasan hayaa, waa inay noqoto kow wax la taaban karo, isla mar ahaantana waa in la qiyaasi karaa. Haddii fikraddan aada wadataa ay noqoto fikrad keliya oo la taaban karayn, dadku ma soo jiidanayso. Iskuul baad furtay luqadda Ingiriisiga dhigaya, xayisiiskiiba waxaad ka dhigtay "Waxaan furay iskuul tayadiisu aada u sareyso oo luqadda Ingiriisiga dhigaya." Fariintaa haddii aada dirto, cidna ku iman mayso, sababto tayadiisa aada u sareysaa waa fikrad aan la fahmi karayn. Tayadu siday noqonaysaa, qaabkee weeyaan? Dadka fikradaha noocaas theory-ga ah inta badan ma soo dhaweeyaan. Maxaa lagu leeyahay? Fikraddan ganacsi ka dhig mid la taaban karo oo la qiyaasi karo, xataa in la qiyaasi karo inay shaqaysa, inaana shaqaynin. Oo saad uga dhigaysaa, waxaa leedahay waxaa la furay iskuul luqadda Ingiriisiga dhigaya oo laba nin oo cadaani ay macalimiin ka yihiin oo khibrad u leh, shahaado ku haysta luqadda Ingiriisiga. 6 bilood baa la dhiganaya, galaaskuna kama badnaanayo 30 qof. Intaasi koley haddaad tiraahdo, qofka maskaxdiisa way qabsanaysaa. Markiiba waxaa soo galay maskaxdiisa macalimiinta oo laba cadaana, waana 30 ardayba galaaskiiba u yahay, waa 6 bilood, khalaas. Qofku hadhow muxuu meeshaada usoo gelayaa? Fikradaada uu qiyaasi karaa, fikradaadu inay shaqeyso inaana shaqeyn uu qiyaasi karaayo. Hadduu labada Ingiriisiga kaa waayo ood mid keento ama aad keeni weydaba, uu garanaya fikrada inaan shaqeyneyn. Marka fikradaada ganacsi waxaa lagu leeyahay ha noqoto mid la taaban karo oo la qiyaasi karo inay shaqeynayso, inaana shaqeynin. Yaana dhaqan mujarad xayeysiis iska kelimaad ballaadhana, quality-ga ugu sarreeyaanu leenahay, waxaanu haysanaa dharka ugu qiimaha badan leh, waxaasi kaa shaqeyn mayaan. Wax la taaban karo oo qofku qiyaasi karo, maskaxdiisa galaya, waanaad ka dhigtaa. Tusaale ahaan, waxaa jirta warshad Maraykan ku talo diyaaradaha soo saarto, Boeing la yidhaahdo. Warshadaasiba waxay tiri: "Waxaanu soo saaraynaa diyaarad qaadaysa 131 rakaab qaadaysa oo ka duulasa Miami, Florida ilaa New York, aan kala joogsanayn oo meel la istaageen," oo runtii qaabka looga dayay qaab casriya u yahay. Diyaaraddii markay soo saartay ee shaqaysay, diyaaraddii waxay noqotay diyaaradaha ugu fiican dalka Maraykanka. Waay ay ugu fiicnaatay? Waxay ugu fiicnaatay way xadid fariintan ay diraysay warshaddu, way xadiday diyaaradda nooc ay noqonayso, muwaasafaadkii waxaa iswaafaqay, muwaasafaadkii ay sheegtay warshadii soo saaraysay iyo diyaaraddiiba is yeeshay. Kadibna diyaaraddii waxay noqotay diyaar lagu kalsoonaan karo. Sidaas ay kor ugu kacday. Daba markaa mabda'an wuxuu ku leeyahay fikradda ganacsiyaad gudbinaysaa ama fikradda rabta inaad faafiso ha noqoto mid la taaban karo oo la qiyaasi karo, oon ahayn oo wax iska huuhaaya aanay noqon, cadaaladaan sugaynaa, waxaas kaa noqon, wax la taaban karaa noqoto. Daawada, mabda'a afaraad eed isticmaalayso waxa weyaan, haddii aad rabto fariintaada ganacsi ama xayeysiiskaagu inuu noqdo xayeysiis qof kasta gaadha oo qalbigiisa qabsada, waxa weeyaan, daawade, waa inaad dadkan aad ka dhigtaa inay ku rumaystaan. Dadku caadiyan way sheekaysan yihiin. Ayi fariin oo ganacsi ama ayi xayeysiis ood u dirto, dadku way ka shakinayaan inuu run yahay, inuu been yahay. Waa inaad isku daydaa inaad run uga dhigto oy rumaystaan fikraddan aad xambaarsan tahay iyo fariinta aad sido. Dadku waa inay rumaystaan. Tusaale, daawad, aan ku siiyo. Waxaa runtii aada u macruufa marka la sheegayo inay dadku ku rumaystaan inaad adigu fikradda tijaabisay oo shaqaysay ama dad kale ay tijaabiyeen oo ay shaqaysay. Laba nin oo runtii baarayaal ah oo dhakhaatiir ah oo professors oo dalka Australia u dhashay ayaa waxay baadhis ku sameeyeen cudur ka mida cudurrada ku dhaca caloosha. Waxay soo saareen dawadiisii bay ogaadeen. Dawadiisii markay ogaadeen bay soo bandhigeen. Markay soo bandhigeen ee saxafiyiintiiyo war ay usoo bandhigeen saxaafaddii, ayaa waxaa dhacday runtii fikraddii ay soo gudbiyeen waa lagu qanci waaye, oo meelihii loogu talagalay inay cilmi baadhista sameeyaan iyo saxaafaddiiba hawshii kumay qancin. Kadib waxay noqotay hawl aan la sii wadwadin oo wax badan aan warbaahintu sii sheeg sheegin.
Maxay sameeyeen labadaa nin? Waa Barry Marshall iyo saaxiibkii maxay Robin weeyaane. Maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen, saxafiyiintiiba u yeedheen. Saxafiyiintii marka u yeedheen ayaa waxay geeyeen meeshii ay ka shaqeyn researchka ay ku sameynayeen. Waxa weeyaan bacteriyadii keenaysa xanuunkaasi ayuu mid ka mida uu cunay. Kadib markiiba waxaa kusoo baxay astaamihii cudurka ayaa kusoo baxay. Kadib cudurkiibuu qaaday. Intaa uu hawshaa ku jiro, saxaafadii way la joogtaa, waana duubaysaa. Kadib wuxuu sameeyey, dawadiisiina markii dambe uu soo qaato u isticmaalay. Dawadii markuu soo isticmaalayba wuxuu noqday biririx noqday, wuu bogsaday markiiba. Maxay arrintii keentay? Arrintii waxay keentay in saxaafadii si layaabla uga qorto. Bala waxay keentay sanada kadib in runtii ay meelihii caafimaadka ka shaqayn jira oo dhan ay dawadooda isticmaalaan. Bale waxay keentay 2005kii, waxay keentay in la siiyo Nobel Prize lagu siiyo labada nin Australiyaanka, Barry Marshall iyo saaxiibkii Robin, lagu siiyo Nobel Prize lagu siiyo. Sideebay arrintan ay ku heleen? Arrintan waxay ku heleen fikraddii ay soo gudbiyeen ee ay iibinayeen inay cudurkaa dawadiisii helaan. Waa la rumaysan waaya bilowgii, laakiinse dadkii maxay tuseen? Run bay uga dhigeen, xaqiiqadii bay dadka ay tuseen. Iyagii baa isku tijaabiyey. Tijaabadii dadku markay arkeen iyo in waxay shaqaynayaan, qofkaas uu rumaystay. Kambanidii waaweynaya caafimaadku way rumaysteen, waxaa rumaystay institutionskii cilmi baadhistaa rumaystay, cid kasta waa rumaysatay. Dabada markaa maxaa lagu leeyahay? War fikraddan ganacsada iibinayso ama xaysiiskaagan aada wado ha noqdo fikraddan u xambaarsay wax la rumaysan karo, dadka ku qanci waxaagan inay run yihiin oonay been iyo huha ahayn. Tusaale ahaan, qofkii isticmaalaya alaabtaada soo kaxee, isaga laftiisa ka duub isagoo hadlaya, ha sharxo productigan, isagoo ka sheekeeya iyo siduu u isticmaalay iyo wanaaguu ka helay. Marka waxaa lagu leeyahay ayi qaab ood u caddayn karto waxaagan inay sax yihiin oy run yihiin isticmaal, oo dadka aada ugu sheegayso waxaan aad ka sheekanaysa wax jira inay yihiin. Dabada qodobkaasi mabda halka haddana kaga tagno. Mabda shanaad ee muhiimka waxa weeyaan, fikraddan ganacsada iibinaysaa iyo xaysiiskan aada wadaa waa inuu noqdaa mid caatifadi ay la socoto. Caatifad haddaanay la socon, waxba shaqayn mayso. Dawada waxa qofka riixa bini aadanka ee daafica u riixa waa caatifadda, waa baqdin, waa jacayl, waa murugo, waa muxuu ahaayey in xamaasad. Waa in caatifa jirtaa qofka riixaysa. Marka aad aakhiro u shaqaysanayso, maxaa ku riixaya? Ama jannadiibaad raadinaysaa ood jeclaysanaysaa, ama naartii baad ka baqanaysaa. Marka bani aadamka laftiisa waxaa la idhaahdaa waxa riixe kiciya ee hore u socodsiiya waa caatifadda. Marka waxaa lagu leeyahay, markaad xaysiiska samaynayso, xaysiiska waa ina caatifada ku jirtaa. Sidaa daraaddeed baa aada waxaad u aragtay marka la xayeysiinayo caruurtu waxaana isticmaalaan alaabtan iyo dharka waxay caruurtu isticmaalaan, inta badan waxaa la raacayaa caatifada hooyada la raacayaa. Hooyo ilmaheediiyo waxaasaa lagu matalaa si markaa qalbigii hooyada loo soo jiito. Waa xaqiiqo jirto, kambaniyada aada u isticmaalaan, sharikaadka waaweyn aada u isticmaalaan. Marka waxaa lagu leeyahay waa inay caatifadi la socotaa, waa inaad caatifad ay ku jirta xayeysiiskaaga qofkan soo jiidanaysa. Tusaalada waan ku siiyo. Waxaa dhacay dalka Maraykanka ayaa waxaa dhacay, waxaa la rabay in sigaarku inuu xun yahay dadka in loo sheego. Qaabkee baa lagu sheegayaa? Waxaa la sameeyey, baabuur baa waxaa laga soo buuxiyey kiishash waaweyn oo cadcad oy ku qoran tahay waa dad dhintay ku qorantay, yacni muxuu ahaye dad dhintay muxuu ahayey ayaa ku guda jira ay ku qoran tahay. Muuqaaladii kiishashkii waxaas ku qornaayeen baa waxaa la geeyey kambaniyada ugu waaweyn ee iibiya maxaa sigaarka ayaa la geeyey. Marka hortiisa, kambaniga hortiisii, albaabkiisii ayaa inta lagu soo rogay kiishashkii ay ku qorneed dad dhintay iyo death ay ku wada qorneed ayaa saxaafadiina la keenay. Markaasaa nin dhalinyar uu meeshii soo istaago, microphone uu qabsaduu leeyahay, maalin kasta 1200 oo qof baa u dhintay sigaarka cabitaankiisa. Markaa dadkii maxaa la tusay? Waxaa la tusay kiishash waaweyn oo ay ku jiraan dad dhintay, lagu matalaya inay kiishashka ku dhex jiraan dad dhintay, iyo meeshan ay hor dhigaan meeshii sigaarka iibinaysay ah, iyo inankan dhalinyarteele waxa weeye 1200 qof maalin kasta dhinta. Intii baa la duubay. Arrintii waxay keentay kacdo la yaab leh. Hal mar bay suuqa si adag u gashay Sigaarkii xumaantiisu. Sharkadihii ka sheekan jiray sigaarka iska daaya way shaqayn weyda. Waxaa la yidhi dadka practical ha loo tuso, dad dhintay ha laga soo qaado kiishashka, ha la moodo inay dad dhintay ay ku jiraan, ha lagu dul qoro dad dhintay, hadalkaana ha la raaciyo, meeshana horteedna ha lagu sameeyo. Tiibaa waxay keentay qofka caadifadiisi bay soo jiidatay. Qof kasta caadifadiisii markuu arka kiish la moodo qof dhintay inuu ku dhex jiro oo sigaar uu dhintay, ayaa qof kasta wuxuu dareemay sigaarka xumaantiisa. Waxay noqotay xayeysiiskii ugu powerfulsanaa, ugu laayabka badnaa ee sigaarka laga sameeyo. Dabad markaa fikraddan waxay ku leedahay, haddii aad rabto wax inaad xayeysiiso, fikrad ganacsi aad dadka u gudbiso si ay u gasho fikradda, waxaad raacisaa wax caatifada dadka soo jiidanaya. Caatifada ama baqdin ha noqoto ama jacayl ha noqoto, oo inta badan haddii aad xayeysiiso wax dumar oo kale iyo waxyaala noocaas, jacaylba waxba la raaciyaa. Marka waxyaalahaasoo dhan wax qofka kicinaya ee qofka runtii soo jiidanaya. Daawada, mabdaa u dambeeya een kusoo khatiminaa waxa weeyaan ee mabaadida keensanaya in ganacsigaagu fido oo maskaxda dadka aad qabsato waxa weeyaan fariinta iyo aad dirayso iyo messageka aad dirayso waa inaad u dhigtaa qaab qiso, qaab sheeko. Qisada waxaa la idhahdaa ama sheekada waxaa la idhahdaa waa sheegay bani aadamku isku waafaqeen inay jacaylkiisa. Qof kasta qisada sheekada uu jecel yahay, waana runtii dee arrin diinteenuna sheegteena, faqasus ilqasas lacallahum yatadakaruun. Yacni waxa weeyaan in qisaska la sheego waxa weeyaan waa wax la yaab le, qofku way soo jiida. Qisa marka qofka looga sheekeeyo, markaba qalbigiisa baad qabsanaysa. Marka waxaa lagu leeyahay fariintan aad dirayso iyo messagekan aad dirayso ee ganacsi, qaab qiso, qaab sheeko u dhig. Qaabkaa sheeko markaa dhexdiisa waxaad rabtay ku xayeysiiye. Taasi maxay keensanaysaa? Qof qisadii iyo sheekadii iyo waxaad xayeysiinayso dhan buu isla helayaa, goor ay gasho iskala garan maayo. Saa daraad baan kambaniyada aadka u waaweyn oo caalamka o dhan inta badan filimaanta gudahooda ay wax ugu xayeysiiyaan, filimkoo socda inay xayeysiis ay dhexgeliyaan. Waa qaabab dee dadki maadaama filimkii iyo sheekadii ay jecel yihiin xayeysiiska loo dhex dhigaayo. Marka mabda'an wuxuu ku leeyahay, xayeysiis marka aad samaynayso, xayeysiiskaagu ha noqdo qaab yaroo sheeko yaroo macaan oo kooban oo yar oo fariintaadii ganacsina diraysa. Taasi maxay keensanaysaa? In runtii qofka maskaxdiisa aad qabsato oo ganacsigaaga guuleysto. Daawada, intaasaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Adaa aflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye. Adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa.